Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnaa haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Boonugaas. Qodobada wararka xilitabintana wareed ugu doorkaroona waxaa kamid ah: waxaa si heer saraa loogu maamuusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga xaflad aroos wadareed ballaadhan oo loogu magac daray arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray dugsiyada sare ee magaalada Jigjiga, isagoo u kuurgalaya sida uga bilowday imtixaanka xaqiijinta tayada aqooneed ee tijaabada ah ee ardayda dhigata fasalada 10aad iyo 12aad ee heerka u diyaargarowga imtixaanka heer qaran. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii iyo haatanna u diyaargarooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Taariikhdu waxay hogal tusaale cad u tahay bulshada, waxayna u bildhaamisaa dhacdooyinka.
Garawo ninkii lahaa waxaa la odhan jiray Shiil, Dubbad, Cismaan, Ciid, Warfaa, Samatar, Ciroobe, Dhagood. Wakaas halkaasuu maraa.
Iyo Maraykaan weyin baa yaa lagu kanfay sida dadka sidii baa lagu aasay.
Afartaa daliil lagu gartiyo daabac mau yeelay dood kalena se waa maansaday damcda silaaftaydu dadweynahan u sheekaynayo sama dhanidin.
Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa si heersaraa loogu maamuusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga xaflad aroos wadareed ballaadhan oo loogu magacdaray arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Waxaa madasha shirarkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si heer sare ah oo meeqaam sare leh uga dhacday arooskii midnimada Soomaaliyeed. Arooskan oo ay isku calfadeen 29 lamaane ayaa waxaa loo qabtay xaflad aroos oo aan horey uga dhicin geyga Soomaalida, taasoo ahayd mid soo jiidatay dareenna gelisay quluubta guud ahaanba dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana xafladan aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ka soo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada deegaanka, shaqaalaha dowladda, odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, qurba joogta deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana xusid mudan in xafladda arooskan la qabtay ee ahayd mid ku qotanta go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee ka qabsoomay degmada Raase ee gobolka Afdheer, taasoo markii hogaaminta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kusoo bandhigeen kulan weynaha in laga wada tashado nidaamka haybsooca ama isirtakoorka ee ka dhex jira qabiilada Soomaalida. Kadib dood dheer iyo falanqayn dhan walba ah, waxaa laysla qaatay inay waxba kama jiraan tahay haybsooca beesha sharafta leh ee Gabooye ay ku hayaan beelaha kale ee Soomaalida. Go'aankii shirkaasi ka soo baxayeyna xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ballanqaadkeedii kaga dhabaysay oo ay hirgelisay sida lagu yaqaanay, iyadoo ahayd mid ay dad badan isweydiinayeen suurtagalnimada arrintan adag ee dhaqamiga noqotay, taasoo ay horey ugu guuldaraysatay dowladdii Soomaaliya oo isku dayday jebinta fikirkan. Kumanaan qurbajoogta Soomaalida ee ku dhaqan waddamada dayaxa higsada ayay ku adkaatay jebinta fikirkan beelhaybsiga ah, iyadoona qaarkood ay la yaabeen wiil iyo gabadh isku diin, dhaqan, af oo isku isir ah oo isguursaday, halka waddamada ay joogaanna ay ka dhacdo inay isguursadaan nin iyo nin, naag iyo naag, balse aysan la yaabin. Haddaba dhallinyaradan oo ah kuwa iyagu si xora isku jeclaaday islamarkaana go'aansaday inay wadaagaan noloshooda mustaqbalka, kana soo kala jeeda beesha Gabooye iyo beelaha kale ee deegaanka oo ka kooban 29 lamaane, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taageertay dhanka kharashka arooska, iyadoo oo xukuumaddu siisay guryo si casri ah u dhisan oo loo qalabeeyey iyo weliba kharash shaqa abuur loogu samaynayo si meesha laga saaro fikirka kutirikuteenka ah ee isirtakoorka ah ama haybsooca ah ee qarniyada ka dhex jiray Soomaalida dhexdeeda.
Waxayna xukuumaddu u qabatay arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed, iyadoo xukuumaddu caddaynayso in labadii qof ee Soomaaliya ee isjeclaataa aan wax isu diidi karaa jirin. Arooskan ayaa wuxuu ka koobnaa laba qaybood, iyadoo qaybta hore lagu soo bandhigay habdhaqankeenii hore ee qadiimiga ahaa, khaasatan dhanka labiska hidaha iyo dhaqanka, iyo dhankii madadaalada arooska ee ahayd booliiska iyo maxkamadda. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xujadii xeedha furka oo dubdhaxaad u ah dhaqanka Soomaalida.
Haye, magaca aga waxa weeyaan dadweynaha adoo masraxa ku soo dhowaanaya, dadweynaha u sheeg iyo guriga waxa weeyaan magaca.
Rooble Maxamed ee magacayga.
Ninkanoo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Qude.
Ya.
Ninkan magaciisa waxa uu ku sheegay Qudaa la yidhahdaa buu yidhi.
Ya, muxuu sameeyey?
Master Qude Dembigiisa lama soo koobi karo. Facebook baabu iskaga jirayba, iyadoo waxa weeyaan hawl iyo waxa weeyaan munaasabadda farxaddaas oo waxa weeyaan la sacabaynayo oo la faraxsan yahay oo intaasoo aroos meesha loo joogo, Facebook buu iskaga jiray ninkani.
Dambigaa laguu seeday ma qabtaa?
Dood baan ka qabaa.
Haa, joog ama qab ama ha qabin, waa lagu qabatiin maxkamadda iskaa weydiinaysa.
Waa saas.
Halkaa taagnow. 7 hees baa lagu xukumay, laakiin qaybta horaa la eegi. Haddii kuwa fiican la qaado ambiil baa lagu qaadi ayay maxkamaddu kugu garatay. Eg 7 hees.
Maxkamaddu 7 heesood bay ku xukuntay. Inuu heesaa yahay bay ogtahay waanu malayn. 3 noo hormari bal horta 3.
Balag baa la ii lulay waa 100,000 mayl, bartalayhiga baaqe jacaylkaygan baay. Balag baa la ii lulay waa 100,000 mayl, bartalayhiga baaqe jacaylkaygan baahe.
Halka qaybta labaadna lagu soo bandhigay habka casriga ah ee aroosyada maanta caalamka ka jira, sida faraantigeliska, keeg jarista. Waxaana sidoo kale xusid mudan in booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ay ku soo beegantay xilli ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya diyaargarow ugu jirtay qabanqaabadii aroos wadareedka midnimada Soomaaliyeed ee dhallinyarada isdoortay, islamarkaana ay dhallinyaradani fursad u heleen inay ra'iisul wasaaraha dalka kula kulmaan hoolka shirarka ee Kaaliwan hortiisa, taasoo uu bogaadiyey ra'iisul wasaaraha dalku qorshaha xukuumadda ee lamaanayaashan, iyadoo ay weliba xusid gaara mudan tahay in ra'iisul wasaaraha dalku khudbaddiisa ku xusay halyeeyadii deegaanka u soo halgamay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cumar Samatar, iyadoona hoolka loogu qabtay dhallinyarada iscalmada arooska uu yahay hoolka loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተንና ሰይድ መሐመድ አብዱላይ ሐሰን ብሎም በስም ዘርዝሬ ከማልጨርሳቸው የኢትዮጵያ ሶማሌ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም።
Taariikhda fog ee uu dalkeennu soo maray, jiritaankeenna iyo madax bannaanida aan maanta haysanno ee aannu ku noolaanayno waa mid ku timid halgankii ay waddanka u galeen halyeeyadii sida Dajaazmaash Cumar Samatar iyo weliba Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin oo ah halgamayaasha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana naftooda iyo dhiigoodaba u huray dalka.
Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka qayb galay munaasabadaasi aroos wadareedka qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadallo taariikhiya halkaasi kasoo jeediyey. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya wariye Farax Bade.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo qayb galay farxadda munaasabadda arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed ayaa hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey halkaasi, isagoo madaxweynuhu ugu horreyn u hambaliyeeyey lamaanayaasha iscalmaday, uguna ducaayey reerkii lagu nasto ee kala helaa gabadh iyo caano, gabadh iyo caano, wiil iyo caano. Sidoo kalena sheegay in arooskani uu yahay mid Jebinaya islamarkaana meesha ka saaraya fikirka haybsooca iyo isirtakoorka ee qarniyada badan ka jiray Soomaalida dhexdeeda. Arooskanina uu yahay mid taariikhda Soomaalida iyo caalamkuba baaldahaba ka galay.
Run ahaantii caawa waxaan dhihi karaa waa habeen taariikhi ah oo aan dhihi karo waxaan ku guulaysanay qorshihii hadda ka hor waxa weeye shirkeennii Raaso lagu go'aamiyey ayaan ku guulaysanay. Saan wada ogsoonnahay dhammaanteen, aan ka dharagsannahay cid kastoo Soomaaliya, dadka Soomaalida waa dad sharaf badan, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weeyaan dhibkoodu iyagu xalliya mar kastaba, dhibaatadooda xalliya weeyaan. Waxaana ugu sii wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed baan la dhihi karaa. Qoys kasta oo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay dumar buu ku dhisan yahay. Inta haddaan kasii gudbo ujeeddada caawa halkaas ku nimid waa aroos, arooska lagu magacdaray midnimada Soomaaliyeed. Arooska waxa weeyaan lagu soo afjarayo haybsoocii iyo takooriddii lagu sameynayay beelaheenna Soomaaliyeed ee qaaliga mid ka mid ah, taas oo meesha lagaga saarayo haybsooca ama waxa weeyaan khaladaadkaas faraha badan ee qarniyada soo jiray. Waxaan leeyahay caawa ayaa ugu dambaynaysa qoysaskan. Ilaaha ka dhigo qoysaskii waxa weeyaan bashbashiyo barwaaqo, adduunya filnimco, aakhara filjanno, farxaddooda kuwa isjeclaada oo isku samra oo isku wanaagsana oo ubad badan iyo carruur badan oo khayr qabta, iyaguna dalka iyo naftooda iyo waalidkoodba anfacana. Aamiin baan leenahay. Ilaahay arooskan khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyagana ha siiyo, annagana hana siiyo, hana noqdo waxa weeyaan taariikhda arooskii arrintaa soo afjara ee la tix raaco ee arrintaa loo tiraa Ilaaha ka dhigo. Awlaad khayr qabta Allah ka siiyo, reer qabow oo wanaagsan Allah ka dhigo, oo gabadh ku wada curta marka horeeya, gabdho ku wada curta, gabdho inay ku wada curtaan baan ugu ducaynay gabdhuhu. Waayo marka gabadh lagu curto, reerka gabadh ku curta reer kale uu ka qabow yahay, uu ka fiican yahay reer gabadh ku curtay. Soo saa uma taqanin horta reerku hadduu gabadh ku curto, uu gabadha ku xigsiiyo, wiilna ku xigsiiyo, waxa weeye waa barwaaqo. Labadaba waa sax, laakiin gabdhuhu way ka qabow yihiin, waa xaqiiqo weeye. Gabdhaha iyo wiilasha iyagaa is jeclaaday, jacayl bay isu guursadeen. Jacaylkaa cid kasta oo beesha Soomaaliyeed iyo beeshaas uu dhex maro inay isguursadaan xaq bay leeyihiin, in la isku daayana xaq bay leeyihiin. Haddii waxa weeyaan aad adigu dhibaato kale oo kugu jirta aad xumaan u samayso, waa sharci darro, bilaadnimadana meel kuma jirto, diintana meel kagama jirto. Arrintaasna sidaa ku soo afjaranto.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale ku booriyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dowladaha afka Soomaaliga ku hadla iyo qurba joogta Soomaalida ee ku nool daafaha caalamka, in arooskan qarniga ee midnimada Soomaaliyeed uu kudayasho iyo ku dhiranaan lagu tirtiro isirtakoorka Soomaalida ka jira uu noqdo.
Waa arooskeena maanta caawa aan leenahay, waan ku faraxsannahay. Hadda waxa weeyaan more than 7 saac baan fadhinaa halkan, 7 saac baynu wada fadhinaa. Lafteeda waa halgan bay ka mid tahay, sababtaa waxaan u fadhinaa inaan qancino walaaladeen oo inala dhasha, walaaladeen arooskooda inaan maxaan ku rahaa qancino halkaa u fadhinaa. Waxa weye cid kastoo halka fadhidana dee inay tahay niyadda gashataa loo baahan yahay. Inaad halkan maxaan u fadhiyaa oon 7 saac u joogaa, waxa weeyaan danta shacabkaaga u fadhidaa, dhaqan xumadooda la dagaalantaa u fadhidaa, taasay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintanna ma aha wax laysku khasbayo, waxa weeyaan nidaam khasaba lama gelayo, laakiin waxaa la caddaynayaa in labadii qof ee isjeclaata ee rabitaan isu keeyo ee Soomaalida dhexdeeda ah, ee gaar ahaan waxa weye maxaan ku rahaa beesheennan sharafta iyo ixtiraamka mudan ee Gabooye, waxa weeyaan in iyadana waxa weeye ay la mid tahay beelaheena kale, oo arrintaasu wixii la sheegay ay wax makama jiraan tahay. Taas in hoosta laga xariiqo ayaa loo baahan yahay, hoosta in laga xariiqo boqolkiiba, iyadoo bilaa shakiga in hoosta laga xariiqo. Laakiin qofku inuu dee gabadhuu guursanayo labada dhinacba, hadduu wiilku gabadh Gabooyaha guursanayo, dee waa inuu qaadi karo mas-uuliyaddeeda, waa inuu xaqiijiyaa, oo iyaduna rabto waa inuu xaqiijiyaa. Dhanka kalena waa inuu waxa weeye isaguna xaqiijiyaa, gabadha inuu dhaqan karana xaqiijiyaa. Intaa unbay noqonaysaa shuruudda ku xidhan, sida qabaa'ilaad kale ee Soomaalida ah ay sameeyaan mid lamida unbay noqonaysaa arrintani. Marka cid kastoo ay khusayso Deegaanka Soomaalida, dowladaha Soomaaliyeed ee jaar ka nahay ama Afrika, waxa weye ma taqaannaa geeska Afrika, qurba joogta oo iyadu ahayd in laga barto maanta waxaan inagu aan samaynay, waayo waxay joogaan waddamada dayaxa ka soo dhaamiyey ee dayax iyo duruuraha korkooda ka soo dhaamiyey ama halkaa tegay bay joogaan ee ilbaxnimo halkaa gaadhay. Kuwaas inay hore u dhammeeyaan oo waxaan inay ka baxaan lagagana daydo ayay ahayd. Meel kastoo Soomaali jirtana waayo waxaan ka codsanaynaa inay go'aankan saa u qaataan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu Ilaahay ka baryey in dhaqanka haybsooca uu ka dhex saaro Soomaalida dhexdeeda oo ay noqoto mid inay beri jirtay laga sheekeeyo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inay arrintaas halkaa ku soo xidhanto oy sheeka sheeka waa waxaasaa jiri jiray la yidhaho, laga sheekeeyo oo la yidhaho waagii waxaasu jiri jiray. Hadda tanaan abuurnay, waxaad eegtaa caawa maxaan inagu abuuraynaa berri. Nin kasta waxa weeye maxaan ku rahay dee tiisii baa taallaba oo kor taalla, cid maxaan ku rahay dee geed oo noolaan ma jirto. Laakiin maskaxdaada waxaad ku haysataa 20 sano kadib halka la gaari doono ama dadka 100 sano kadib noolaan doonaa. Ilaa innagu waxa weeyaan 100kii sano ee ka horreeyey lagama shaqaynin, 100kii sano ee ka horreeyeyna lagama shaqaynin, 100kii ka sii horreeyeyna lagama shaqaynin. Marka waa shaqa inoo taalla, waajibaad inoo taalla oo Soomaali oo dhan u taalla yaan inoo gudanaynaa. Soomaali oo dhan bay u taallaa, Soomaali oo dhan baan ayaa maxaan ku rahay yaan gudanaynaa. Waxaad ku fikirtaa way dhici, waana wax jira, waana laga sheekaynay 100 sano kadib. Bal hadda maskaxdaada gasho, waa berri uun 100 sano kadib. Waa goorma 100 sano kadib? Waa wiilkaaga aad dhashay hadda, aad dhashay caawa, waxa weeye maxaan ku rahay caawa dhashay oo 100 sano jira. 100 sano nin jira muu jooga hadda? Way talinayaan dee, way saacaddan bay talinayaan 100 sano. 115 ninkii jiray shirkii Raaso ku jiray oo reer Raaso ahaa 115 sano. Marka 100 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad tiraa wax weyn weeye. Maaha wax weyn, waa wax yar. 100 sano waa wax yar, waa berri weeyaan. Adu ma noolaan mise ma noolaanaysid waa wax kale, taa iska daa. Laakiin sanadku muu badan yahay? Ma badnaa. Waa wadaadka 100ka sano jira haddaad tiraa imisaad noolayd, wuxuu dhihi maanaa noolaa unba. Saas weeyaan. Marka 100 sano waa yartahay, waa berri oo keliya. Marka 100 sano kadib haddii arrintan la sheego, 100 sano keliya meehee, 3 sano kadib arrintan in laga sheekeeyo, sheeke sheeko in la yidhaaho. Marka shaqadani shaqo Soomaaliya oo dhan u taalla, waajibaad Soomaaliya oo dhan u taalla ayaan ka qabanay. Mar haddaan Soomaalida geeska Afrika waajibaad u yaallay qabanay, inay nagu taageeraanna xaq baan ugu leenahay iyaga laftooda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey in xukuumadda deegaanku ay sii wadi doonto sii xoojinta dhaqanka iyo midnimada Soomaaliyeed, maadaama uu dhaqanku ka turjumayo jiritaanka ay ummad leedahay.
In midnimada Soomaaliyeed oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliyeed in la adkeeyana waa mid aan sii wadayno iyo noqonaysa haddii la yidhahdo. Waayo ummaddu markay wax noqon karto waa markay dhaqankeeda ku faanto. Waxa weeyaan dhaqankeennii subanaa inaan wadno oo waxa weeyaan aan mar kasta xoojino waa mid la sii waday bay noqon doonta haddii la yidhaaho.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray dugsiyada sare ee magaalada Jigjiga, isagoo u kuurgalaya sida uga bilowday imtixaanka xaqiijinta tayada aqooneed ee tijaabada ah ee ardayda dhigata fasalada 10aad iyo 12aad ee heerka u diyaargarowga imtixaanka heer qaran.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Aadan Mahad ayaa kormeeray imtixaan lagu xaqiijinaya aqoonta ardada dhigata fasalada 10aad iyo 12aad oo ka socday dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Imtixaankan oo ka socda 12 dugsi oo ah kuwa uu diyaargarowga jaamacadaha iyo 16 dugsi oo ah kuwa fasalada 10aad ee dugsiyada sare ee deegaanka qaar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo tayada ardada si markaasi looga kabo aqoon dheeri ahna looga siiyo maadooyinka ay ardadu ku liitaan marka laga qaado imtixaankan tijaabadaha kadib. Maadaama uu ku soo fool leeyahay imtixaanka heer qaran ee fasalada 10aad kugu gudbayeen fasalada u diyaargarowga jaamacadaha, halka kuwa 12aad kugu gudbayaan heer jaamacadeed, taasoo ujeedka ka dambeeyana tahay in ardadu natiijo sare ka keento imtixaanadaasi heer qaran. Waana kan wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo faahfaahin dheeriha naga siiyey ujeedooyinka imtixaankan iyo ahmiyadda uu leeyahay ardada dhigata dugsiyada culunta sare.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu bilaabay imtixaan uu ka qaadaya ardayda Tijaaba oo laga qaadaya ardayda dugsiga sare, gaar ahaan ardayda tobnaadka iyo ardayda labiyo tobnaadka. Imtixaankan tijaabada waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo heerka fahanka ardayda uu taagan yahay ka hor intaysan la bilaabin imtixaanka heer qaran. Imtixaankun wuxuu ka dhacayaa ilaa iyo 12 dugsi oo dugsiyada labiyo tobnaadka leh iyo 16 dugsi oo dugsiyada tobnaadka leh. Tirada ardayda ee ka qayb qaadanaysa ardayda tobnaadkii waxay dhan yihiin 5256 arday, halka tirada ardayda labiyo tobnaadka ee ka qayb qaadanaysa imtixaankan ay dhan yihiin 4250. Marka saan horeyba usoo sheegay, ujeedada guud waxa weeyaan xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mar kastaba u heelan yahay, isla markaasna dadaal dheeraada ugu jira sidii uu xaqiijin lahaa in tayada waxbarashada ee ardayda dhigata dugsiyada sare ay noqoto mid runtii taabagal ah. Taasina waxaa lagu suuragelin karaa dhan kasta markii ardayda laga kabo, gaar ahaan dhinaca magashiyada ay u baahan yihiin, ugu dambeyntana in lagu xaqiijiyo tayada waxbarashada dhibcaha ay ka keenayaan imtixaanka.
Sanadkii hore ee 2009-ka tirstaariikheedka dalka ayay ahayd markii la bilaabay barnaamijkan xaqiijinta tayada ardada dhigata dugsiyada sare ee deegaanka, kaasoo uu soo diyaariyey xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna horseetay tijaabadaasi in ardaydii sanadkii hore ay noqdaan kuwii ugu badnaa ee natiijo sare ka keena imtixaankii heer qaran.
Waxa weyn waa imtixaankii xaqiijinayay tayada waxbarashada ama natiijada imtixaanka ay keeni doonaan imtixaanka marka socda soo socda mugta muxuu ahaa heer mugta muxuu hadda federaal mugta soo socda, si marka muxuu ahaa u noqdaan ardayda mugta muxuu ahaa dee arday la jaan qaada ama ka horeysa mugta muxuu ardayda kale ee ka soo baxda deegaamada kale.
Qorshahan runtii si fiican ayuu sanadkii hore noogu shaqeeyey ee 2009-kii, waayo markii aan bilownay qorshahan waxaa jirtay ardaydii sanadkii hore qaadatay imtixaanka heer qaran u fadhiisatay ee qaadatay imtixaankan tijaabada ah, markii aan ka kabnay dhibaatooyinkii iyo meelihii gaabka uu ka jiray, islamarkaasna ay u fadhiisteen imtixaankii heer qaran, waxaan ka wada dheragsannahay, wada ogsoonnahay in ay arday aad u tiro badan ay ku baaseen imtixaankii heer qaran. Taana waxaan leenahay waxaa door muhiima ku lahaa imtixaankan tijaabada ee laga qaadayay iyo xilliyada, ma garanaysaa, cashirada naqtiinka ee la siiyo xilliyada nasashada ay ardaydu leeyihiin. Marka taas awgeed waxaan sii dhiirigelinay, weliba waxaan sii kordhinay tiradii dugsiyada aan ka qaaday.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ESTV. Anigee bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.